Kasii badanayaan insha Allah, inagoo mar walba inagu dabaaldegi jirnay oo inagu mar walba is ixtiraafnay, maanta haddana adduun weynihii baa inoogu darsamay. Maasha Allah baan leeyahay, alxamdulilah, wuu kasii badanayaa intaa iyo in badan, maamo.
Waanu ku faraxsanahay aqoonsiga madaxweynena, aqoonsigu noogu maqan yahay. Waxaanu leenahay madaxweyne kusoo guulayso, aqoonsigaad noogu maqan tahay.
Halkaa 18 Maydii weli maynaan gaadhine.
Kii horena kugu maalay baanu leenahay, kugu maalay.
Halo.
Dareenkayga wallahi aad iyo aad buu lama soo koobi karo iyo shucuurtayda. Aad iyo aad buu dareenkayga u kacsan yahay. Somaliland ha noolaataan leeh, cadowga iyagu ha jabaan leeh. Ilaahay idankii waanu guulaysanay, waanu guulaysanaynaa. Dowladda Soomaaliya nagu soo hamiyeysana waxaanu leenahay, hadday riyadug leeyihin dabadooda ku qarin lahaayeene, halkiina ku eegaada. Annaga Somaliland baana la yidhaa, dad israacay baanu, dad sogol baanu nahay. Somaliland baana la yidhaahdaa, cid walba waanu leenahay, dad israacay baanu nahay. Idinku Soomaaliya ay danihiina ku foofa, danihiina inta danaha iyaga ku foogan tihiin, tiina ku foognaada.
Waxay leedahay dareen gooniya, waxay leedahay dareen, ma garanaysaa, farxadeed. Runtiina waxa weeyaan waa shidaal sii shidaalinaya oo yacni sii, ma garanaysaa, sii laba jibaaraya raacdadii loogu jiray dhamaystirka ama, ma garanaysaa, dhamaystirka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan intaa ku darayaa un ereyada yaree kooban ee tixdaa.
Waa Maxamed Xudayfi iyo Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Hargeysa oo israacday, bari ilaa iyo galbeed isugu timid barta. Jay Mooge, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Wax rooba miyaad aragtay haba yaraatee whatsoever?
Inaad haayo, maanta roobab fara badan baa da'ay oo weliba shiidii abaaraha aada uga da'ay.
Waay.
Laakiinse muxuu ahaye, meelaha ay ku kala deen saani uma garanaye, xalayto roobab fara badan fara badan baa da'ay.
Waay.
Soomaad garan.
Marka maxaa koosgareeyey?
Muxuu ahaa roobabkaas? Marka wax aan ka sheego garan maaye, waxa qolooyinkii reer bariga reer
Miyay meel biyo dhigeen? Meelay biyo dhigeen may jirtaa?
Hajee Mogo, waan ku salaamay.
Way.
Berito kuliyaddu la kulmaya soo kama mid tihid?
Hee. Ma qoladeena ma cid buu la kulmaya berito?
Yaa.
Naabalkaadi. Waree miyuu idin biyo dhigay mise war miyuu idin biyo dhigay?
Berito wuxuu la kulmayaa dee kuliyaddii joogtay Imaaraad.
Wallahi de layima sheegin.
Haa, dee soo wareysa, waa soo wareysa iminka, taleefanada dirdir iminka. Berito le idinku idinla kulmayaa, habeen dambena wuu soo baxayaa.
Waniga goormuu ila kulmaya odaygani?
Dee markaynu tagno.
Dhega ma inay London nagula kulan ku dhadhay inankiina cune.
Falaashay miyaad la hadashaa?
Ma inaad jalas noqdaa doonaysaa, habar wadaag?
Ha ha ha.
Waad la hadashaa?
Haa.
Waayo, waad mahadsanta.
Ma madaxweynaha waxaad ku tahay saanta kaas iyo goormaad
Aa, berito le dadkii Imaaraadka joogay buu la kulmayaa, Somalilanderkii.
Eedda Faynusey.
Waad mahadsan.
Hee.
Aad iyo aad aniga
Beritola koob iyo tobanka baa la yidhi. Koob iyo
Haa.
Koob iyo tobanka maalin.
tobanka bisha soo beri maaha?
Haa.
Haa.
Wax la yidhi beritola war baa soo dhacay, waxbaa ka jira.
Haa.
War weyn.
Haa, shan wadan.
War baa la sugayaa.
Hay.
Waan idin salaamaya. Waan inoo wada waana hoostan idin yar fadhiya.
Masha Allah, tabaaraka Allah, masha Allah.
Hay.
Waree, war jeeyo, intaa degin ma biyo dhig baa jira? Hawdkeeni ma biyo dhig baa jira?
Dee hawdkiisawka ka da'ay.
Anuu tegey. Na hawdkaas maa ukaadiyo. Salaamu calaykum.
Isagu waxbaan yaro wareysanaya. Waan idiin sheegay dhulka roob ka da'ay, Gorgorya baa ka mid ah, Baaledhe iyo ina Nuur Muuse iyo
Jow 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 jow, waarana ku waaryahay, xaggeed noola kacda? Dee soo
Iyada biyo dhigii bay sheegaysaa kale.
Dee sowtay eedda kaasoo sowtay isku bedeshay reer Cergaabo. Baasha xambaartay.
Haadee.
Runteeda waynaga yara furiidsan tahay, waa runteeda. Waxbaan kuu sheegayaay, dee imkaan wareysanaya waa iga jartee.
Haa, waaye, soo warayso, soo warayso, nagu soo celi.
Okay.
Eedda, waa ku salaamay.
Waaryahay afayeen, aad baanu kuu salaamaynaa. Roobku ma idiin dahay?
Adiga iyo rakaabkaagaba waa salaamayaa. Hay, dhul badanna waa dhul badanna.
Sidoo kale. Sidoo kale, long time. Baryahan dee waadna jartay oo waad iska khaatumaysan tahay oo faktaa baad qaadatay. Sidii lacagta laydinku diidayna waad ooyeysaan iyo waxba idinka afgaran mayne.
Maya, dee waa
Haa, halkan fariin yar ma yaro marsadaa?
Haa.
Maxaa naloo diiday baa tidhi?
Haa, fariin reer Cerigaabaa baan marsanayaa. Waxaan leeyahay reer Cerigaabo, marka dabaal degaysaan feejignaada, is ilaaliya.
Maceerigaaboo keliya ta mise Somaliland oo dhan?
Maya, Ceerigaaba horta, Ceerigaaba lagu hayaa carabka.
Ha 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 ha, waar waar waar.
Ceerigaabaa daran.
Waar.
Ceerigaabo ha feejignaato, ha feejignaato, ha feejignaato.
Ciidanka qaranku ha feejignaadaan.
Haa.
Waaye.
Ciidanka qaranku markay dabaaldegayaan, inta ay soo dirayaan dabaaldega imanaysa, booliiskoo keliya ha ilaaliyaan.
Ciidanka qaranku dushaa ka joogo.
Haa, ciidanka qaranku dushaa ka joogo.
Haa.
Surmaan ayaana soo banaynayna bartiinaasaa ku dabaal maalin gaara dee ha samaystaan.
Haa, dabaaldegu Dabaaldegii hore oo kale maaha.
Qayba maalin.
Waxaan kugu yidhi uu kasii weynaanaya, uu ka baaxad weynaanaya. Dad baa laga yaabaa inay maryaaba tuuraan.
Waa run.
Marka beri la dhawaaqo.
Waa run. Xasan Sheekh iyo horta wuu suuxaya.
Waxaan leeyahay is ilaaliya, is ilaahayna ha idin ilaaliyo, Allah ha idin xafido.
May, annaga waa naga fasaxantiina, iska dabaaldega, waan idiin soo hambalyeenaynaa.
No, adigu horta yaa ku hadlay.
Oo Eedo, eedo.
Hee.
Eedo Faynuusey.
Hee.
Madaxweyne ma tiraa 18 May kadib wadamada haynugu dhawaaqaan, eedo?
May, ka hor bay ku dhawaaqaya.
Alla xaasidka Ilaahayow naga qabo, alla Ilaah xaasidka naga qabo.
Ilaah naga qabo.
Alla Ilaahu naga qabo.
Ilaahu xaasidka naga qaba, buduuga Ilaahu naga qaba, buduuga sida sida afayeenka oo kale.
Yaa.
War afayeenkow.
Balaayayna heli mayso, balaayayna heli mayso.
Eedo, ma iska dayseen buduunimadii ma iska dayseen?
Libaaxyada iyo
Eedo, maya, biduun ma nihine, maxaa biduun sabab baan u noqonaynaa?
Bilaa baasaboor baa tihiin, soo Xasan Sheekhna idin diiday.
Walle baasboor ma haysano.
Hade ha ku odhan waa reer Somaliland la reer.
Ceelgooni aad baan ku salaamaya. Somaliland buduu bay ka noqdeen ee baasaboorka lama siinaya.
Maya, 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 waa reer Somaliland. Ininku dad xun baaba tihin.
Ilaahay calanka dhexda kusoo xidhaan.
Ilaa Xaawiye Aadan baa la isdilayey, ilaa Xaawiye Aadan baa la ishaystay. Waa la isdilaa, waa la heshiiyaa. Dadkan waa dad goba, waa dadkeenii.
Soomaaliya iska ilaaliya. Ma dadkan iska ilaalinayna?
Waxa weeyaan walaaladeen, waa reer Somaliland. Ilaahay isbogcadda Somaliland buu ku abuuray. Sagaal magac hadday la baxaan iyo sagaal bidhi hadday la baxaanba, waa reer Somaliland.
Kaale, Xaawiye Aadan
Aad yahay.
Malqacadda habaanay ku qadaynayaan ayaan dhow. Waxaan kugu yidhi iyagaa iska nasan, ha maagina idinku duduubaatiin, ha odhanina salaatiin, ha odhanina, ka daaya waxaa.
Naga dhaafo, idina
Waaye reer ba qiyaame ma maqlaysaan?
Ha ku odhan.
Eeda wasnad hiliba markay soo cunto anaga nagu kicinaysaa, meedaa ku maqlaysa adigu.
Maya, may, dadkan Ilaahay baa Somaliland ku abuuray. Marka maanta ceelkooda shidaalkaa la soo saaro ee ictiraafku taam noqdo ee waxaan ku yidhi malqacadda habay ku qadayn dadkan gaajada isku ridirdaysa.
Haye.
Way qadaynayaan baan kula, way dhargeen, dhulkooduna muraad buu noqonaya. 49 biriishoo kala sarreeyaa loo samaynaya. Maxaa kaasiya?
Reer ba qiyaame, laakiin maxaa biyaa ugu maxaa meel aan biyaba ka joog iyo oolin bay joogaanoo markaasaad wasiirkii biyaha ka dhigteen. Horta miyaa waalan tihiin reer wadaniyow?
Laa, way joogaanoo biyahooda lasoo saarayaayo. Meel waliba masnay noqonaysaa.
Biyaheed miyaga biyaba haysta waa reer qiyaame.
Dadkan ka daaya dhibaatada. Idinku dhibkii dhib ha ugu darine, ka daaya.
Waryaana ba qiyaame.
Horta su-aal baan idin weydiinaya, Xaawiya Aadan miyay isdileen horta?
Xaawiya Aadana maya, ilaa Xaawiya Aadan weeyaan, ilaa Xaawiya Aadan.
Miyay isdileen labadooda?
Ilaa Xaawiye Aadan baa la isdilayay.
Dhagax Xaawiya Aadan soo ti soo ku isdilay.
Sawtii uu yidhi amay Xaaway, anigu habeenkiin baan ku dooni jiray, adigu may doondooni jiray, tiri maya, balaayaa ku doontiya baas.
Waa Xaawo markaa waa Dhulbahante.
Xaggay isku dileen horta? Ma buu hoodle?
Wuxuu yidhi habeenkii iyo maalintii baan ku dooni jiray, habayaro.
Hee.
Wuxuu yidhi habeenkii iyo maalintii aad baan ku idin wada salaamay.
Waa kaa qaadnay, habar.
Habeen
Me iyadoo habeen iyo maalinba way doondoon jirtay, isagaa habeenkii buu maalintii buu raadin jiray.
Habeen iyo maalin buu yidhi Xaawo.
Haye habar yar, miyaanay ahayn reerkan in magacyada laga daayo?
Haa, wuxuu yidhi
Reer qiyaame.
Reerku reerkeenni miyaanu ahayn?
Maya, way tahay Dama way tahay, iyaguna haysu soo
Reer Nadiyar.
Horta kaale
canaantaan oo dalkooda.
Dee iyaga is canaanan doonee, daaya dadka, waqti baa la siiyaaye.
mucaarad bay ahaayeen.
Waryahay.
Daaya, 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 daaya.
Waryahay, afayeen.
Waxbaa ku dhacay reerka markii hore,
Dumarkana joogaan.
Faynuusay maba ka baxaysid, maxaa
iyaguna markii dambe xaaduqnimo dagaalameen, way guulaysteen. Yaa ma garatay?
Faynuus in la hadlaba ma ogola dee, hadalka ilaalinaysa.
Gardaraadana ma guulaysto, ma garatay?
Muuse Bixi Muuse Bixi tubaraaca ka daa.
Laakiin wuxuu laakiin wuxuu leeyahay dhegeyso.
Haye Faynuusay, hadalkaad ilaalinaysa.
Waa kaa kugu tufaya, iska celi haddaba, waa kaa kugu tufaya.
Maxaa tiri, Faynuusa?
Farduus miyaa kuu qoran mise Faynuus?
Waa kaa kugu tufaya.
Waa Faynuusa, hee.
Waa Faynuuse, maxaad ka leedahay hadalkeeda, arrinteeda maxaad ka leedahay?
Hee.
Bal sug, Faadimo.
Faynuus waa gabadh fiican weeye, maasha Allah.
Waaye.
Waan soo dhaweynaynaa, laakiin horta ciroda annagaa wax ka soo saarnay, haddana waxaa ku baxsan xoogaa Garxajis laba mushahar raadinaya.
Haye.
Labadii mushahar horta ma hesheen? Beryihii dambe laba mushahar baa raadinayseen. Ana xaggee igu ilowday, anigana xaggee, anigu anigii maalin caayay, anagu xitaa annaga laftiga waa anigii qolkan aan ka taageeri jiray Ciro, wixii meel igu ilaaway garan maayo, walaahi bilaahi.
Soo ka idiin yeedhay markii ugu dadkii ugu horeeyay baad haydana wuu yeedhay.
Maya, aniga iska hadlaya aniga.
Adiga?
Aniga waa wowgay.
Dee kii af xakame, dee kii af xakame wuu u yeedhay, adiga miyaanu kuu yeedhin?
Horta Ciro waxaan isu nahay moogtahay aniga shakhsiyan.
Waar Ciro
Waay, maxay isu tihiin? Maxay isu tihiin?
Kale habeenka meel magacaya ninkaa ha u yeedhin.
Sug, sug, maxay isu tihiin, afyeenkow?
Dee waa awowgay buu ku yidhi.
Annagu aad baanu isugu dhownahay.
Umanaaleeye Axmed baa tay.
Dee ma anigu shiikh baan ku dhashay, shiikh baa reerka iyagoo dhan ku dhashay. Muuse waxaana dhalay Muuse Cabdalle, maxaan leeyahay Muuse Ismaa, Muuse Cabdalle. Ciro awowgay weeye. Wax yar, wax yar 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 baanu isu jirnaa, laakiin dadka uma sheego, waa ka qariya.
Oo maxaad isu qarinaysaa? Laba kuma qarinoo. Muuse Cabdalla, Cabdalla Ismaaciila baa ku dhalay. Salaamaad. Ilaahayba miyuu qariyay?
Marka anu odayga waa wataa, laakiin de beryahan Garxajis baa ku kacsanaa, laba mushaahar raadinaya oo isla
Dee kuwaas way iska degayaane. Idinkun baan iminka idin dejinaynaa idinka.
Maya, annagu inta Garxajis haysto waddanka Somaliland dagaal kuma soo qaadayno. Maalintaa ka degtaan, maalintaasaanu kaba yaryar ugu xidhaynaayo.
Itaalkee?
Intaa joogtaan annagu heshiiska iyagii baaba saa.
Itaalkee?
Intaad joogtaan
Itaalkee?
Waa nagada Nagada bahasha jambal baad tuuraysaaye, waryaa.
annagu dagaal ma soo qaadayno. May, mama soo qaadayno dagaal de intaad joogtaan.
Ayeeyo, jambalka nagada, nagada ayeeyo.
Afartiina sano dhammaysta, ama lafa ku ruuga meesha ama oodkac ku cuna, waxaa rabtaan ku cuna. Maalinta afartiinu dhammaato.
Ayeeyo, jambalka nagada, nagada ayeeyo jambalka.
Maalinta afartiinu dhammaato ee jeegaantii soo laabato.
Afarba maayo, waa 17 sannadood ma sugaysaa?
Maalintaasaanu Ma oo miyaad sabaaxadaynaysaan afarta dambana?
17 sano miyaanu ictiraafkii keenin dee?
Oo wuxuu leeyahay afar ictiraafkiiya.
Meeshan ictiraafkiya.
Maya, shan ictiraafkiya buu leeyahay iyo shantiisi iyo labadii loogu darayay iyo shan kaloo dadweynuhu dooranaya.
Iyo shan hadda waa 10. Iyo labadii lagu diray waa 12 dee, 12 sano weeye, hana wareerin.
Dee shan kalena dadweynaha dooranaya.
Yes, 17-kaasuu joogaya.
Maya, eeg. Maya, shan hadda ah iyo shan ictiraafkiiya waa 10.
Iyo laba uu ku darsanayay.
Iyo labadii beeleedka ahaa waa labiyo 10.
Iyo shan kale oo ay dadweynuhu dooranayaan.
May, shantaa kale haddaa shantaa kale ku darsataan Idinkaanu xabad idinka bilaabaynaa.
Waa la jecel yahay odayga.
Shantaas waa idinku dheeraad, waa dembi.
Haddaad xabadda bay naga dayso, muxuba aynu iskashanno, ka waran?
Maya dee tobankaa sano waa isjeclaanaynaa, inagu isku buuqi mayno.
Maya, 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 jambal baad tuuraysaa heedhe waxaan ku ayeeyo.
Hawlaheenu waa wadanaa. Wallaahi maaha jambal, adigu ma ogid Faynuusey.
Ayeeyo, wax kasta anigu waan ogay everything.
Ma ogid xabad ma ogid.
Waxaan kugu Ayeeyo.
Inta Cergaaba dowladdii horaa kasii tagtay, iyagaa buuqa sii dhigay, Cirana ma dhigin, annaguna maanaan dhigin. Buuqiina waanu kala safaynay, intaas halkaasay ku dhammaatay. Qaadkeenni iyo hawlaheenniina waa iska wadwadanaa, dushana waa isu werwareegnaayo xaggaa korkeenu iska salaamnaa.
Ayeeyo, afka xune xisho haddii laydinkaga dhiga, ka war?
Marka hawluhu way sallaxan yihiin. Maalinta aa ka degtaan
Shaydaanka iska naaro, isdejiya. Somaliland waxay noqonaysaa meel.
Maalinta aa ka degtaan. Habrihii halkii baanu caydhsanaynaa, aada ogeyd.
Habley.
Labadii habrood, labadaa habrood biyo kabahaanu ka kululaynayna labadaa habrood. Ee idinku wixiina soo dhammaysta horta.
Ha kaa saarta dee, waa kaas.
Laakiin labadaa habrood waa inoo tahay habrow, waa inoo iyo
Iyaga kalaa daafacaya, miyaad ogeyn dhiilka iyaga marba kursiga iyaga kalaa daaficay, annagana hadhow baanu daafacaynaa.
Maya, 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 idinku difaaciina, idinku difaac kaleba ma haysataan aan Dhulbahanta ahayn. Garxaajiska iyo Ugaadeenku waa labada beelood ee annaga nagu xisaabtama. Waan fahmi waaye waxay tahay. Hadda Ugaadeenkaad aragtay ee 40-ka milyana markay Xabashidu usoo kaba qaadatay wax yeesho, annagaa difaacnaa. Meel kale dabada ma soo geliyaan Buu Hoodle. Garxajiskan markay habrahaas isugu tagaan ee timaha jiidaan, Buu Hoodlay dabada soo geliyaan. Marka intii waa idiin haynaa, intaas waa iska diyaar, iyadu meel bay idiin taallaa. Ama annaga nacaaya ama nagu buuqa,
Diyaar iyadu meel bay idiin taallaa.
Ama nagu buuqa ama nacaaya, intii yarayd waa idiin haynaa, meesha idiin taallay.
Dhega, waxaa waa dagaale. Sodiga ummadii nagu diray, sodiga naga dhigay faqash.
War raalli ahaada, raalli ahaada,
Maya, waxaan kugu jambal buu tuurayaa inankan iyada u haye.
Khayr baan idiin rajaynayaa, iska baashaada.
Heede. Aye, soo dhawow baan ku leenahay. Haye.
Waa kaftan weeye.
Haye. Haye, haye, haye.
Khayr baan idiin
Waxaa waa dagaale.
Khayr iyo baraka, ayeeyo.
Show waxaan baa Habar Yoonis baa wada dhashay. Now waa Ciidagala ogaadeen arkay.
Inantaa tiim waa ku salaamayna adeer.
Dee Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa dhashay, micid kalaa dhashay?
Macalinka aad baan kuu salaamaynaa, soo dhawow. De haa, inakumaa dhalay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhaweedo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hambalyadii waad iga qaadi
Nuuray, soo dhawow habar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Macallinkana waynu ka qaadnay.
War macalinko, maxaa doonaysaa? Afkaa ku adagi aba, suga, suga, suga. Macalinko, maxaa doonaysaa?
Waa jaarkiyo hambalyo idiin wada de, waa idin siday ma balaha baashiiba de.
Jaarkeede, jaarkee?
Maya, jaarka ma kii Puntland baa mise waa kii Muqdisho?
Puntland, waa Puntland, waa Puntland.
Oo soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan. Hambalyadana waan kaa guddoomaynaa.
Dee 18 May baa soo dhow, calamadii baanu wadnaa, Hargeysa soo soconnaa.
Waxaan kugu yidhi mid aan la arag oo la maqal wayna samaysaan.
Dee Hargeysaan ba usoo soconnaa.
Waay.
Isweer anigu waa 2 beri ka hor baan sii tegaynaa, Hargeysaanu tegay. Khayryada naga fiiriya, khayryada naga fiiriya.
Khayryadii waa la islaalinayaa, Hawiye baa idinku soo dhex dhumanaya.
Wareedhe wareedhe Hargeysa dhaafo, halkaaga ma ku hambalyeynaysa?
Cid nagu soo dhex dhuumanaysaa ma jirto niyo, meeshu waa safe niyo, habiqinina niyo meesha xataa
Halkiina maa ku dabaaldegtaan.
Dee xaggana Garowe waa la diyaariyey, golayaashii iyo adduunkii iyo wixii dhan.
Nari oo tii nar yar baa idinku xanaaqaysa, markaas maxaa talaa?
Maya, shalay bay diyaar garoobayeen iyagu ye.
Waa tuma tan xanaaqaysaa?
Dee nar yar, nar yar miyaad ilowday?
War wixii xanaaqayaa badda ha galeen.
Waa reer baradho kulul deebaa yaa nagu yaa xanaaqayo biqlaynayo inagu xanaaqaye.
Wixii xanaaqaya iyagay u taallay, anagu
Maya, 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 wixii xanaaqaya dhexdayada, wixii ka boodi karaa ka boodaan, annagiyo Puntland wixii ka boodi.
Waaye, maxaa tiri markaa? Baradho kulul loo joojin maayo.
Isbareen baan nahay Puntland.
Anagu waxaan Waxaanu maraynaa anagu, waxaanu maray waaba idinka dheeraynay.
Siyaasaddaana walaalaysay Puntland.
Suga, ninkan ha inoo warramee, bal ku soco.
Dee khayriyaddii baan bataagannahay, bal ka warran Puntland iyo khayriyaddii taagan.
Waay.
Calamadii hayso oo heeso saano bahashu Hargeysay ka timaadaa.
Eedo, telefoon baad ii soo dirtay, maxaa dhacay?
Intaanay Xamar u gudbin sowtanna soo marta maaha annaga sowtan abwaanada iyo fanaanimada.
Waynu salaamaa khiyaarta sharafta iyo shuunkale, waynu salaamay dhammaantiina bow.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Ma Bowe, ma baryihii baa isla gaadheen?
Baryaheede anagu bari baan
Soomaali horta waxay ku maahmaahdaa.
Ruuxaya bowe.
Eeg waa kuwaas.
Hot soomow Soomaali.
Eeg waa kaa durba soo booday, soo ma arkaysid macalikow?
Dayo anaga naqaana u kaadi ku dayo badlooyin ku dayo.
Aamusa, aamusa,
Suga, suga, suga.
Ku daya badlooyin ku dayo.
Dumarow, yara suga. Maxaa tidhi? Wardee macalina waa kan kii afhayeenku soo booday, miyaana kulayn markay iskaga dhex taagayaan? Bal la hadalo.
Dee maya, eeg, sideedaba waxaa la yidhi bari weyne dhuusa ma celiso.
Anagu fiiri, jawaabta idinkaa laydinka rabaa.
Labada baryood markaad isa saartaan, annaguna ur baanu ugu dhimanaynaa.
Idinkaa laga rabaa.
Maxaa samaynaa marka?
Dhegade, taasi waa caye.
Labadayada sal dhexdooda idin geliyo, cidhiidhi unba idinku dhiman. Labada sal dhexdooda unba idin geli.
Bala ku degtay. Marna taas waa ugu dhufanaya.
Halkaa maraysaa. Ma cirkaad sallaan u dhigan?
Marna Majeerteen baa kusoo dhufanaya, marna Somaliland baa kusoo dhufanaysa.
Ma cirkaad sallaan u dhigan baan ku dhaayeeyo. Hayaay, adkaatay.
Soo isagu dhuusa cidhiidhi jecel buu noqon.
Haa, isagaa yidhi baryaha waaweyn bay isla doonateen.
Adigu ma dhuusaat maxaa ku dhex geliyay ku dhade ma dhuusaat?
Labada baryood ee waaweyn dhexdoodaad geli adna.
May, bal macallinku ha inoo yar suuroodee, macallinkana u dhiiba mayga.
Macalinka ku soco, muxuu leeyahay ka yaraa?
Haye.
Xoogaa suuraa baan u baahnahay.
Baradho kulul baa inoo
Horta war cusub baan idiin hayaa.
Soo daa.
Laascaano laftigeedii laba daamood bay noqotay. Daan baa laga dabaaldegayaa 18 May iyo heeso cusub.
Yuhu.
Weliba iyagu de way gabyaan, gabaya dhaadheer bay soo diyaariyeen oo calanka iyo madaxweyne Ciro iyo dowladdii 30 sano jirsatay iyo hawlo Dee dadkiiniyo muwaalanta kacaanka cidina kama hari karto.
Maasha Allah.
Ictiraafkii baa la helay, batroolkii baa soo baxay, khayraadkii baa yimi, Maraykankii baa dhulka soo degay.
Aad iyo aad.
Waa yaa fakri iyo gidaar yar iyo buurtii yaree laasa banka qiyaama yar yaa joogi karaa?
Wallahi ka cid joogaysaa ma jirto.
Ya waa laga soo kala yaacaya.
Gaajada isku rididaysa marka la dhergo cidina cid xasuusan mayso.
Haye, laakiin iminkaynu ka hadlayna marka la ergey naga daayo, right now baa laga hadlaya.
Ka dhexdeenunba ayayna dhex degi karaa.
Waaye, marka maxaa leedahay?
Puntland iyo Somaliland waxay ku saaxiibeen siyaasadii.
Ba war macallinku waa odaygii xanuunsanayay miyaa?
Ya bal yara kaadiya, dhuuse cidhiidhi jecel ha hadasha niyo, yara kaadiya dumarow, yara gala muudka, waar ku soco dhuuse cidhiidhi jecelow.
Waa nin kalaa yeelay. Maya dee odaygan
Miyuu xanuunsanaya macallinku? Miyuu bukaa?
Haa, macallinku wuu bukaa baaba.
War dee bal u kaadi hod Soomaaliya, kaadi.
Waa dabca sarka Majeerteen weeye.
Ku soco.
Ah, maya, eeg.
Dee taas waa aflagaada, xaal baanu ka siinay macalinka.
Haya, xaal baan bixiyey, waaye, xaal baan bixiyey.
Haa, ayeeyo, ayeeyo, hidda soco.
Isma waa dhuuse cidhiidhi jecele.
Ayeeyo, hidda soco, hidda soco.
Dee haya, miyaad hadalkiiba ii daymaysid faynuusanay?
Ayeeyo.
Adigu horta yaa ku dhalay mudhul baanta hadal badan yahay.
Reer Camay baan ka soo jeedaa iyo bilaahi tallah.
Iga daa.
Wallahi alcadiim.
Oo waxaa tahay Muuse Carre.
Waya, Muse Ismaaciil baan ahay ka soo jeeda.
Muuse Ismaaciil ka soo jeeda.
Haa.
Hala isfahmo.
Awowgay raacaynashaaba ina Camay dhashay.
Bal yara sheekaysta.
Ah,
Anna waxaan ahay Muuse Ismaaciil ka sii jeeda.
Maya, ku soo jeeda.
Warda hod Soomaaliya oo naga daaniyow niba ku sali hod Soomaaliya, isu daa, isu daa reer bariga iyaga isfahmaya, isu yara daaya aba sheekaysta de.
Maya, heestii baad inoo saartaan, ku dayo baklaan ku dayo siday badhideedu tahay, intaasaan ka helaa moogta.
Waxa ugu caydeeye.
Dee maya, taama 18
Waradba dhuuse cidhiidhi jecel baa taasay bakleedu
Dee ayeeyo, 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 ayeeyo,
Haye, taasaan rabaa anigu.
Horta barida ninkii arkay unbaa kasoo waramo, ninkii laba sano dhex galay unbaa kasoo waramay miyad waalanta.
xaaraam calayk, hidda soco ayeeyo. Caydu inaga reeban, caydu inaga reeban.
Maya, heestaasaan iska jecel.
Puntland waa dadkeenii.
Waa markaas seexanaya iyo baan sii daartaa iyo markaas islaamo burburanoo waaweynna la soo daaya sawirkooda, waan jeclahay.
Iya, mataasaad bilowday? Wallahi ma dhowid, ma dhowid ayeeyo. Iraa kuwa waawaho ma dhowid.
Inantii magaceeda maxay ahayd? Inantii fanaanada ahayd magaceeda ii sheeg. Inantii barida la taabanayay.
Waa markay kuu hiiliyeen ma jarteen.
Deeqa Afro, Deeqa Afro.
Deeqa Afra.
Soo tuura, soo tuura calankii Puntland, calankii Puntland.
Deeqa Afro meela Dhulbahanta ahayd. Meela Dhulbahanta ahayd.
Walaa way naga gateen, maya, waa majeerteen weeye.
Waa Dhulbahante.
Waa majeerteen.
Eedda heesta Dayax baan ay qaadeen, maad arkin?
Mudayax baan baa qaaday.
Heestay qaadeen, may de hees shidan bay doorkan soo qaadeen. Way badan yihiin.
Maasha Allah, maan arkine heesaa maanta oo dhan baan wadnee. Heestaa waad ii soo diraysaa, laakiin Dee waxaynu doonaynaa horta inaynu horta kaasi soo kii Puntland mu ahayn calankaasi.
Horta sanadka nafaqo ma joogtaa kooxdii nafaqo?
Waryaha, waryaha, calankii Puntland soo kaa maaha?
Ha, waa isagii ha.
Nafaqadii laga xanaaqay.
Walle nafaqadii ma jirto miyaa?
Intaa nafaqa la sheegay sootiyan markii daan la qaadanaa nidhi nafaqaaban idin siinaynaa, meesha wada nafaqay noqonaysaa, ayaa nafaqadiiba la diiday. Ee mar dambe yaa noogu yeedhayba, waa lala bakhaylay markii dambe.
Maya, maalintii horta saddex halaad baad qasheen, hilibkiina waa la dhuumateen, meel aa geyseen.
Anagu
Nafaqo nafaqo baa tahay, saddex halaad waa soo hormartay.
Meel nafaqa Nafaqa calanka Puntland hoosta ka daawo, horta calanka Puntland hoosta ka daawo.
Horta niyow anigu dee hawl baa na sugaysa oo shaqo culus baa noo taal berriyo.
War kaasi waa kii surade ka Puntland soo tuura ka Puntland, ka Puntland, ka Puntland.
Waxaanu diyaarinaynaa ubixi kacaanka iyo systemkii dabaaldegu u dhici lahaa oo qaab nabada oo shaki iyo waxbaa jira, kuwa reer koonfur iyo waxbaa Laascaano iyo dad baa laga shakisan yahay inay meesha kusoo dhex
Markaa ma Somaliland baad u dabaaldegaysaa mise Siyaad Bare waxay ubaxa kacaanku?
18 May, what you talking about?
Odaygii waa waashay odaygii.
Maasha Allah, maasha Allah.
Odayga u hagaajiya ha.
Marka afhayeenka iyo dee qoladaasi naga yara ilaaliyo.
Waay.
Afhayeenku isagu iska yara fiican yahay, laakiin below hoosta ku wataa, isagu nin xun maaha, laakiin waxun buu sidaas reexamar iyo reer koonfur iyo kuwa Laascaano jidbaysan oo waa hore uga dhigtay mar la dagaalamay oon ogeyn in la heshiiyey oo xalay dhale laga noqday oo horta soo ma ogid dad baa jira la dhintay.
Laakiin wayna khiyaaneen. Eeg macallinow, nimankii wayna khiyaaneen, waayo beri waxay yidhaahdeen waxaanu idin siinaynaa dagaalka Cergaaba joojiya, waxaanu idin siinaynaa xildhibaanada Xamar. Hadda waxay yidhahdeen Xasan Shiikh baan dhisaynaa.
Allah Allah Allah.
Meeshii khiyaana ka dhacday.
Maxaa kama dhicin kaadi.
Wax weyn baa bakhi yidhi.
Maya.
War
Waxa khiyaama kama dhicina, waxaa la yidhi hashii awrkeeda diidaa awr kala ooloshaa afarta
waar boqor.
Haye, idinku Xasan Shiikh baad dhisaysaan dee.
saariyay way abaha seegtaa. Maxaa ku waalay?
Xasan Shiikh baad dhisaysaan.
Somaliland baa tee, maxaa ku waalay xalkaa ku geeyey?
Maya, Fayruusay, Xasan Shiikh baad dhisaysaan soo maaha?
Ma anagu?
Dee ha, Deni waa u diideen xildhibaanadii.
Oo saan ugu diidnaa?
Dee sawtii Buur Madow yidhi waa u diiday.
Dani baanu dhisaynaa de hadday Puntland raalli ka noqdaan Dani baanu dhisaynaa.
No no Deni baanu anagu wadanaa.
Dee sawtuu Buur Madow diiday.
Somaliland iyo Puntland siyaasadda baan ku yidhi saaxiib, ha ku gala hadalku.
Waa lagu xukumaa.
Buur Madow waa
Dilaalkii sawtuu diiday dee dilaalkii u dhexeeyey.
Hadalkayga dhegeyso, dhagaa u fur. Somaliland iyo Puntland siyaasadday ku saaxiibeen. Deni baanaanu wadanaa, Puntland baanu anagu nahay, Puntland baanu wadanaa.
Hay, Buur Madow baa diiday dee miyaana Buur Madow inuu diiday ogeyn?
Hayaay, miyaana Deni hadalkiisii maqlaynin? Dadka intiis rabtaaba way israacaysaa.
Dee Fayruus maba maqlaysaa, Buur Madow baa diiday baan ku Buur Madow wuu diiday.
Waa ku maqlaya. Dee waa shaksi.
Majeerteen iyo waxba uma hayn.
Dee waa shaksi.
Dee isagaa waday hawsha soo maaha?
Maya maya, Buur Madow Buur Madow waa shaksi weeyaan, shaksi
Buur Madow waa shaksi weeye, shaksi weeye.
Haya, hawshu dee ka ahaa.
Shaksi weeye, shaksi waxba kama qaban karo, laakiin waxaan kugu yidhi anaga xildhibaanadayadii halkaa joogay.
Waryaayahe Waryaayahe, war ninkan faqashta ayuu boqorka idin hordhigay.
Laakiin Puntland waad haysataa.
Boqorku siyaasad buu ka leeyahay warkaa, heshiiskii wuu dhacay, Deni buu dhisayaa, laakiin nidaam kale Waa xeelad weeye hadallada xeeladda siyaasadda
Ma dhisiyo, ma dhisi karo. Garxajisow, haddaba haddaad majeerteen isku dhistaan oo shuumahooda gashaan, waxa weeye halkaasaynu isku daynaynaa berri markay
Warniyow ninkan ayuu boqorka idin hordhigay.
Waar anaga Somaliland baa lana yidhaahdaa.
labada habrood Berri markay labada habrood timaha idin
Warye.
What are you talking about? Waxaad ka hadlaysaa?
Maya, idinkoo Somaliland
Afkaaga bar Somaliland Garxajis lahaane.
Markay timaha idin jiidaan labada habrood, ha noo soo cabanina. Majeerteenna waa idinka fog yahay, annagaa idinla joogna, annagaa deriskiina. Haddaba ha ka bixinina siyaasadaha iyo howlaha.
Dee soonigan cararaya sii ordaya.
Nooma dhexaysa Majeerteen.
Soonigan kula soo joogayeeya ayaya soo joog.
Siyaasadaha ha ka bixina hooy, gabadhaadaa reecamey.
Ayaya joog baan ku leeyahay.
Siyaasadda ha ka boodin.
Kaldhowrow kaadso.
Berri yaa ku caawinaya waa yahay.
Xaji kadeed baa kadinka taagan kawkaaga siine, kaldhowrow kaadso.
Dadkaan Dhalaab moogta way waalan yihiin, bal tan dee hadda Garxajis way waalan tahay, waa jug.
Cambuula. Maya, adaa idinkaa waalanoo cambuulo doontay.
Yes, u sheeg, u sheeg Nuura Yabaryar.
Cambuuliya dhuusadeeda idinku watay.
Wallaahi daayir afhayeenku.
Jug weeye. Saaq iyo dhibaato hadday
Cambuuliya dhuusadeeda maxaa idinku watay?
Waryahay.
Idinkaa Idinkaa naga intaad buubteen buubteen baad doonateen cambuulo.
Dad jugay iska dhalaan.
Maxaa idin diiday? Maad samaro u timaadaan intaad cambuulo doonanaysaan?
Xaqiiqada ayaya ku dhimo weligaa, weligaa ayaya xaqiiqada ku dhimo.
Laa ilaaha illa Allah. Iska
Miyaanu oynaa markaa ma toban
Waa maxaa ooyaya? Idinkaa ooyayo, dhinac walba ka ololaya. Maxaa ooyaya?
Annagu baroor uma baahnina.
Idinka xag walba ka ololayay oo dhinacna aan lahayn oo xagga u cararay, xaggan u cararo, xaggan u cararo, Warsangeli u cararay oo Majeerteen u cararay oo haddana iminkaa doontay reerkii cambuulade. Allaha kuu sakhira amuura. Waad jabtay, imika baad u daran tahay.
Maya, caadi weeyaan.
Lugta ku geysa kaama soo celisa Xamar. Adar xagga samaraadka usoo wareeg.
Kudayo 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 Puntland kudayo.
Usoo wareeg Ciise.
Siday barideedu tahay.
Waryaa.
Baleeg barideeda.
Waryahay.
Waryaa waa caytamaysaa.
Ceeb Ku dayo Puntland ku dayo.
Halow, halow. Gudoomiye Kaasina waa ku salaamay.
Siday
Calinkow, hala caytamin, hala caytamin, adigu ha iska caytamay, hala caytamin.
Nin wuu iga xanaajinayaa.
Dee mada heestaasaa
Puntland ku dayo, ku dayo, siday raggeedu yihiin ku dayo waan odhanayna anaguna.
War wuu iga
Siday
Ku dayo,
xanaajinayaa.
dowladeedu tahay.
ku dayo, Puntland ku dayo, Puntland ku dayo, siday raggeedu yihiin ku dayo, ku dayo.
Casio.
Siduu
Af caleeg.
Halow Casio.
Hee.
In adeer waa ku salaamiso, ma fiicnid?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Saalaxow, soo dhawow. Ma inankii baa
Saalax, soo dhawow.
Waa maya, waa magan, waa dadkaygii hore weeye. Baaltoog maxay kaa yaqaanaan?
War aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Halkan TikTok baa la yidhahdaayo, dee waa daqiiqdeedaye.
Aad iyo aad ku dayo Puntland, ku dayo, waa siday tahay waa waa kaa.
Asxaabteeda gaarka ee daday daday soo jeceshay indhaha ugu furto ayaa eedda saad usoo dhaweysada asxaabtaadii qaaligaay qadiimigii.
Haa, siday bilicdeedu tahay. Yes.
Ma waalantahay?
Indhaha u furtaa.
Siday u dhisteen dalkooda, siday u dhisteen dowladooda, siday u dhisteen nabadooda, siday isaga saareen argagixisada, siday jaarkooda ula heshiiyeen.
Huda Amuun. Of caleeg, of caleeg.
Waa kaa eedo.
Huda Amuun soo dhaweyn maanta, Huda Amuun inantoodii, maasha Allah.
Haa, wareebula waa dad wanaagsan.
Waxaan maqlay Garxajisku hadday kula joogaanna marti bay kuu yihiin, haddaad la joogtana marti bay kuu yihiin. Maxaa dhacay?
Waxaas waa iska cadaysaa, qofku isku jira.
Ka aamusin adeer.
Ha igu mashquulinayeeyo.
Waxay martidan baasaa tihiin mar kasta.
Hayeeyo, ha igu mashquulin.
Aba heesta ka aamus heesta dee, ku soco, ku soco.
Ah, iyo baryuhu jiidhinaa ka caray, bal khayr baa idin rajeynaya.
Bariya Nugaal siday bilicdoodu tahay.
Shaashada inoo garaaca.
Waa hees dheer.
Absolutely, absolutely. Saluuto waan taagnaa, gacan baan idiin taagnaa, salaam baan idiin taagnaa, hadda waan fariisan karaa. Gubtu
Aad iyo
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Gobonimo duntiina dad
Habooyin haba garaacdha garaacdha shaashada dhaha barar inaga bakti.
Shaashada inoo garaaca. Waaye hadda Puntland dee saasaan isugu lamaanahay, yarkiina sidii shaydaan la naaray buu noqday big afayeenkii.
Wallaahi billahi shaydaan la naaray waa ka daran yahay. Carabi hoos Hoos Hadda ka bacdi shayaadiinta heestaasaan ku naaraynaa iyo Somaliland
Acuuduka billah. Wuu baxsaday. De haa, waa fooxa loo shida shaydaanka.
Heestaa maana maanta inoo saarin.
Maanta heesiyaa dhan waan wada saarnaa. Edo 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 edo, ukaadi ukaadi ukaadi, maanta oo dhan baanu heesa dhegeysanaya, dhegi baana qaylinaya.
May maasha Allah, heese khatara sanadka soo baxay 2026.
Heese aad u macaan baa soo baxay maanta oo dhan ilaa shalay oo dhan, xataa kamaradaanu shidnoon ku qabanay calamaantii ol.
Maasha Allah.
Qolkaana lagaga xidhayba markii hore oo mar labaad baanu soo furnay haddana.
Hargeysa berri baan u socdaa insha Allahu tacaala, berri ama Waxaan rabaa khayriyadii inaanu sii hagaajino, istambaradii iyo hawshii aan ka qayb qaadano.
Maasha Allah, waa tegaysaa.
Dabaaldegana wixii hore waa ka duwan yahay, waayo ictiraafku waddanku helayo waa inuu 5 beri 6 beri socdo, maaha hal maalin. 18 May iyo baa taqaanin, waa lasla dhaafay. Waa 18 May, waa 19 May, waa 20 May, waa 25 May, waa wax wada saa isu daba socdo yaa
Waa run. Maasha Allah, sanadkaa maanta saddex ictiraaf baa waxa isugu kaaya yimid, saddex ciideed oo ciideennii caadiga ahayd iyo tii Somaliland 18 May iyo tii dee ictiraafka. Sanadkan waa sanadkii dee waddanka oo la ictiraafsay la ciido. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad wallahi waxaa la sugaya wax weyn, iyo dee iyadoo haddana wax weyni soo socdaan oo la sugaayo ictiraaf kale oo yimaada oo ka yimaada dee la sugaayo. Imika waa la eegaya, waa la dhowrayaa ya waxa weeyaan waa la dhowrayaa imika. Waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhawaatay. Heesaasaan qaadayna imika.
Inankaa habaryar Puntland iyo idinkaba waan idin salaamayaa.
Soo dhawo Faadma, habar, aad baan kuu salaamaynaa.
Ugbaad Aragsan bay soo casuumeen inantii Ugbaad Aragsan, ma ka tunteen dheh, soo dhaweyseen.
Halkee baa lagu soo casuumay? Ma wuu tegay inankii? Waa kuwii dabarigii ka tumay.
Garoowe, Garoowe.
Alla, reer Garowe u tumaysaa.
Casuumeen. Abba abba abba, dunidiiba way ceeriyoontay haa.
Maasha Allah, tabaarak Allah, bartaasaa looga soo dabaaldegayaa oo babaay oo babaay oo babaay Somaliland sanadka maanta.
Haa, intay soo Haa, maalin afraad
Xasan Sheekhna dagaalkii ugu xumaa baa ku socda caawa. Waxay laayeen dadkii masaakiinta ahaa ee Muqdisho deganaa, reer Daynile. I think ninkan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Khayre, waa halkuu ka soo jeedo.
Dayniile waxa degan Murursadaa degan Dayniile, Murursadaa degan habaryar.
Qabiil ahaan. Aa, qabiil ahaan waa halkuu ka soo jeedaan u malaynayaa.
Dayniile.
Wallaahi madaxii wejigiisa haddaad arki lahayd maanta, haddii u malayn maya haddii la sarayn dhiig ka imanayo.
Oo waayo talow miyaana ciidan habar yari ciidan beeneed beeleed ma laha.
Wuu muraar dilaacsanaa. Ciidan beeleed iyo waxay leeyihin ma garanayno, laakiin caawa way madowdahay.
ciidan beeleed
Ah, ninkaasi aad buu u murugaysnaa maanta, waayo dadka xabadda hoos baa loogu dhigay. Waa tan la leeyahay dee habar aad leedihiin. Waxay yidhahdeenba waxay sii diyaarsanayeenba Wadnayaal iyo beerar iyo dad dhaawaca meel ay ku gurtaan oo dee meydka ku gurtaan baa sida la sheegayo. Dee waxaasaa ka dhacaya. Dadkii oo dhan baa ooyayay. Honestly, honestly, ma daawan karaysid. Waa muraar dilaac. Dumarkii iyo caruurtii ama dhalinyaradii yaryarayd oo dhabarka xabadii lagaga wada dhuftay. Waa sad, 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 sad. Xasan Sheekhna wuu hadlay, wuxuu yidhi wax loo joojinayaa ma jirto haba yaraatee whatsoever. Xabaddu ninkay ku dhacdana ha ku dhacdo, kaanay ku dhacayna isagay u taallaa. Ma qiiqa dhacaya gala dagaalkada socota eeg. Waa la isdhameeyey. Qiiqa dhacaya, oh my God, magaaladii oo dhan qiiq baa ka dhacaya.
Waxaa lagu xidhay qalab ka ilaalinaya wax allaaliya wax huba oo beddeena soo mara.
Gebigiisaba.
Gebigiisaba. Taiwan ha noolaato.
Waay. Markaa Markaa ma raadaal baa ma?
Taiwan. Ah, Taiwan ha noolaato baan ku yidhi. Waa wax hawadeeda lagu hawada lagu xidhay Berbere.
Waay.
In waxaan kugu idhi de waa qalab aan anugu garan karin magaciisa.
Waa anti, waa wixii dee anti missileski dee haddii wax kugu soo socdaana qabanaysay, hadday danger areada ka dhowdahayna dee sheegaysay malaha.
Ha, afarta qalbadood ba lagaga xidhay.
Waaye, markaa saanta
Waxaan kuu sheegayaa oo kale ganacsigeeni inuu 95% kor u kacay ee badda Berbera.
Waaye.
Ma garatay?
Haye.
Inay tegayaan 75 wadan, ilaa min Ceerigaabo ilaa Togdheer ilaa Daad Madheedh ilaa Hargeysa ilaa Gabiiley ya.
Waaye.
Oy ka qayb gelayaan dabaaldega.
Waaye.
Ma garatay?
Haye.
Waan idin salaamay hablo.
Soo dhawaado warsanay.
Inay waqdii ugu weynayd ugu
Haye.
Waxaad iiga warantaan edoy.
weynayd Ya.
Idinkoo raalli ah.
Eed.
Maxaa tiri edo?
Waxaa iiga warantaan maanta Liiban wuxuu lahaa maanta maxaa ka jiray?
Waa beentiisa.
Edda naga daa iyo dadka horta. Edda inaga daa, inaga daa.
Eedda inaga daa waxaaso.
Ay idinkoo ku dusha ka wada de yacni ma beemsow maaha.
Ha, inaga daa edo.
Ha, waa been eedda, waa been.
Liibaan inankan iska dhig dhig. Na ku soco Aamina.
Inaga daa edo dee waa hefe. Ku soco faraashay.
75-ka dowladood waxay eegayaan sida ay ammaankeenu noqdo, sida dabaaldegeenu u dhaco. Waxaan ku yidhi caalamkuna dushayna ka daawanayaa oo diyaarado waaweyn baa dusheena maraya oo la ogol yahay. Waxaan kugu yidhi yacnigii dee waa dabaaldegaan inaba caadi ahayn. Ya.
Waay.
Dee waxaan ku yidhi qoladii shidaalka soo saari
Markaa saanta bahalaan lagu xidhay Berbera lagu xidhay, ma waxa laynagaga ilaalinaya markaa wax meel kale ka yimaada iyo wixii badeena ee soo gala?
Habaryarey.
Wixii gantaalay nagu soo gala dee baa laganaga ilaalinaya.
Faadimay Sug abar, markaaga sug, iyo inaan iska dhexalin, sug aynoo dhamaysa falaash daan ku xig.
Haa, marka waxa weeyaan meeshii macdan bay noqotay maasha Allah.
Soco.
Waxaan idin leeyahay dee FIFA Somaliland 18 Maygana maaha 18 Maynadii hore oo kale ma aha.
Gabadha xoo soo dhaweedo, aad baan ku salaamay.
Waa different weeyaan.
Waay.
Waa dowlad ictiraaf haysata, waa dowlad berita intii ugu dambeysay ku dhawaaqaysa wadamada.
Haye.
Tomorrow ha dhimaninkaas yahay.
Iminka ma waxaad igu leedahay seexanin?
Wallahi bilaha seexan, waa tomorrow, wallahi alcadiim.
Bisha baa la yidhi 11-ka bisha ayaa lagu dhawaaqaya tomorrow.
Waay.
Waa tomorrow wallahi. Shan dowladood baa ku dhawaaqaya. Imaaraadka ugu horeeyo, Etoobiya ku xigta, Morocco, meel yaroo oday yaroo qaawan haysto Afrikada ah. Adigu afar ba Afrika ah.
Waxaa la yidhaahdaa
Afar waa Afrika, Yurubta oo shana. Waxaan ku yidhi sagaalka asad berito alla maxay samayn doonaan talo alla ilaahayo. Tii horaan bilaa xijaab ku baxay, tanna talow saa noqon baan idhi.
Seexo, seexo, naa seexo.
Tan qaawanaan ku soco, qaawanaa qaawanaan.
Seexo, seexo.
Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, bilaa xijaab baan ku baxo inaanay dariiqa iga siisa xijaab.
Naa waxaan ku idhi hawaalane salaad gal, salaad saacadda sidaa eegoo waqtiga lagu dhawaaqayo tuko.
Nuurisay soo dhaweedo. Caawa dee.
Marka waxaa duuliya xamartan iyo waxa baktiday iyo xalanaha looga yeedhay iyo
Maya. Habarwadaag waa la isu eega, kambeerin baa la sameeyaa. Labada cishaba way sugaynay. Maalinta Xasan Sheekh ay ka dhamaato uu baktiyo isagu wixiis dabkiisu baktiyo iyo maalinta Somaliland dabkeedu iftiimo.
Dee Xasan Sheekh 5 days baa u hadhay, 5 cishaa u hadhay.
Labada in kambeerin la isugu sameeyo way fiicantay. Eg reer Somaliland.
Hawa habar wadaag 5 cishaa u hadhay, 5 cisho ayaa u hadhay.
Hello. Haya. Dhegeysta, waxbaan doonaa idiin sheego.
Caawana xalana looga yeedhay.
Naa dhegeysta, dhegeysta, international noqda. Cadowgiina waa inaad dhegeysataan. Hadday xataa idin caayayaan dhegeysta.
Waxbaa lagala soo baxa, faa'iidaa lagala soo baxa, hadallada waxbaa ku dhex jira. Midda labaad dee iyagoo maalinteena wax yar inaga qaldamaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaado. Maxaa leedahay marka wax inaga qaldamaan de way nagu mashquulaan marka ku dheenu Inaan ku mashquulo weeyaan wayno maxaa ii diidaya iyagoo naftiba ii keeneen.
Way qaadaa dhigaan, waa run.
Caqlaaw.
Sadaqa alxaq, ashhadu an laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Wixii baanay garanayn ee dafaartii baanay garanayn wixii Ma garanayaan TikTok iska dhex waa bilaa faar, dadka faartii bay ka maqan, wixii baanay fahmayn.
Ma garanaysa de waxay moodaysaa.
Deeda habar yar.
Waxay u malaynayaan
Dee faartaynu barna, habar yar, islaamaha yaryar wallaahi baynay iminka deygama weyne Maxay faarta u baran waayeen marka ilaanba waa
Farxad baa lagu seexiyaa.
Dee anigu taydan ku mashquulaya, maanaa taaba eegaya.
bartay.
Mar baa wada hadlaysaanee kala hadhadha.
Haye.
Dhegeysta.
Haye.
Olow waxa weeyaan faarta haddaydaan baran dee waa idinkaa laydinku foorarinaya markaa.
Waar falaashay baa dhamaysatay.
Foorarin ku foorari.
Haa, waan dhamaystaa, ku socda eedo, ku socda.
Ama waxaan leeyahay
Faaduma aynu siinayna markaa.
Faynuus farxadday ku seexiyeen dadka.
Yaa geliye muudka? Faaduma ku soco.
Maya, waxaan leeyahay hambalyo. Anigu waxaan leeyahay hambalyo, waanaan idin wada salaamayaa.
Waayi Somaliland markii ku dhawaaqo baritoole lagu dhawaaqo, su-aashu waxa weeye baritoole markay lagu dhawaaqo ee intaasoo waddan ku dhawaaqaan, sidee bay kuula eg tahay baritoole?
Hambalyo.
Insha Allah haddii Ilahay idhaahdo, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer haynagu gaarsiiyo iyo maxaa lahahdaa bashbash iyo reynreyn, laakiin maxaad samayn doontaa, Faadumay?
Aamiin. Anigu
Dareenkaaga bal hadda noo yara cabir.
Anigu dareenkayga, bismillaahi raxmaani raxiim baan odhanayaa. Waxaan samaynaya caawa oo dhan salaatuleyl baan tukanaya, waan ducaynayaa. Maxaan idhahday, kolley habeenka iyaga ayaa lagu dhawaaqayaa. Anigoo halkaa tasbiixsanaya salaatul shukri baan tukanayaa, laba ragcadood oo salaatul shukriya. Tusbax 500-na waan haystay, Haybe oo madow inantaydu iga soo taxday Hargeysa. Halkaasaan waxaan ku idhi nebiga ku saliyayaa laba goor oo aan rogayaa.
Alayhi salaatu wasalaam.
Takbiirta badi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dee maya, I dhegayso. Markaan
Waa markii adiga ku jir muudka, ku soco Faaduma habar yar.
Dee maya, markaan kunkaa nebiga ku saliya sala allahu caleyhi wasalam ayaa waxaan ku idhi takbiir baa tidhiye, waxaa tidhi aan halkaa kaga qaadaya astaqfir Allah, subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billah caliyu
Challenge baa loo baahan yahay, intaas mar walba waynu nidhaahnaaye.
Waa maya, waynu nidhaahnaa waxa weeye Ilaahay yaa ka weyn.
Challenge baynu Challenge baynu u baahanay. Qaawanaan ma ku bixi lahayd inta dibadda istaagto?
Maya, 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 anigu salaatul shukri baan tukanaya, isma qaawinayo.
Qaawanaan ma ku bixi lahayd hadduu Xasan Sheekh kaa hor yimaado? Ma dhibaaxi lahayd?
Habri maan dhirbaaxin, balaayana kumaan sameeyene. Anigunbaa tayda ku foofi lahaa, waan ducayn lahaa, madaxweynahaan u ducayn lahaa, dalkaan u ducayn lahaa, Somaliland iyo dowladdaan u ducayn lahaa, muslimkaan
Sumaya waxay tiri Muqdisho u ducaynaya.
Ya.
Sidaasaa loo baahan yahay dad challenge keena. Faaduma ina yara sug, bartaasaad noogu qabanaysaa.
Haya.
Waa waxay waan ducaynaya haddaad duca doonayso daar masaajidka tag.
Habar yar. Dee habar koonfur maan habaareena, iyagana ila cidhiidhka ka dulqaad.
U kaadi, U kaadi, lama habaarayo, laakiin de haddana wixii qosole ee loo baahan yahay waa inaad dee ka qayb gasho. Iminka Xasan Sheekh pfu caleeg waar miyaad kii baastarka ahayn miyaad ku tirahdeen?
Maya habar, kumaan idhaahdeen, maan Maxaan ugu Maxaan ugu odhanaya?
Anigu waan ku odhan lahaa waa tuugkii dadka dhacay.
Ilaahay baa naayaa iga kor yeelay.
Sug falaashay Habar wadaa kaa dhamaysatee.
Ilaahay baa iga kor yeelo, ku odhan maayo. Nin cagahayga hoostiisa joogaan ku taaganahay, maxaan ku tiiqtiiqsanayaa? Ma ku tiiqtiiqsanaya.
Haddaba muudkaad noo galaysaa, haddaba muudkaad noo galaysaa.
Waa waan gelayaa, wada Wada.
Xasaasiyad ma laha arrintaadi, oo u kaadi saaxib, gal muudka. Falaashay, maalintaad nigiskaaga kusoo qaadaysay sirta aslamta iyo maanta, ma islahayd midhaha waad guran doontaa? Ma islahayd maalin baa lagaaga abaal celin doonaa? Ma islahayd maantoo kale aad soo gaari doontaa oo guushaasaad soo dhalin doontaan? Ma islahayd Cabdiraxmaan baa keenayay?
Been idiin sheegi maaye. Yacnigii abaalmarintaydu waa diyaar.
Sug, sug, aan su-aasha kuu dhameeyo.
Haye.
Maanta ma islahayd waad Ilaahay baa kugu simi doona? Midda labaad ee kale, hadduu Xasan Sheekh kaa hor yimaado, maxaad ku samayn lahayd maanta ood awoodana leedahay?
Allahu akbar, Allahu akbar. Horta dee shucuurtaydu aad waa mid u kulul. Aniga horta dadka waa lama mid yihiin, hana garaacine. Markayga hore ayay shucuurtaydu ka duwantay biniaadanka Ilaahay sameeyey.
Ku soco, habar wadaag.
Oo aanan dadkaba shucuur la shucuur ahayn anigu. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, anigu waxaan hay naagta xabad u badheedhay ee iyadoo lanoo diiday dhalinyaradii UK oo kasoo degaysa 17kii la yidhi geli maysaan gudaha.
Ya aan anigu isku qaaday askariyaan ku yidhi halkan ragga iyagii baa ku dhintay.
Haye.
Hooyadaa wase waanaad iga celinaysaa, igu dhufa xabadda ta dhuunta ka galay ee keligeed ka gashay baan ahaa.
Waay.
Ee dhalinyaradii UK keligeed soo dhaweysay baan ahaa.
Fariid. Haye.
Ma garatay?
Haye.
Ee xabadii qorigii saa igu soo fiiqayaan ku yidhi igu dhufo, kuwii iga horreeyaa ku dhintay halkan, adna kuwii dilay kuwii unbaad la mid noqone, igu dhufo dee.
Haye, miyaanu ku garanayn abiwasuu?
Kama wanaagsanin raggiiye.
Miyaanu ku garanayn? Soo dhawo Maxamed Siciidow.
Imuu garanayn dee, miyuxuu ka garanaya dee gabadhaa Soomaalid buu i arkaay.
Waay.
Dabadeedna anigu waxaan ka baqayaa horta Xasan Sheekh hadduu iga soo horbaxo waxaan lahaa
Hadduu Xasan Sheekh intuu kaa soo horbaxa kugu yidhaahdo Somaliland waa Soomaali, Soomaali mid waay kugu yidhaahdo.
acuudu billaahi min ashaydaani rajiim ilaa shadaadiinta Soomaali cuntay way socotaa.
Nayaay.
Ayaan odhan lahaa.
Hadduu kugu yidhahdo weliba Soomaali mid waay, Somaliland ma jirto, maxaad samayn lahayd?
Dee kolley gacan waan u geysan lahaa.
Waay.
Meel itaali dhigaba gacan lama gafeen.
Hee. Kaadi ma ku sayri lahayd?
Candhuuftuna diyaar bay ii ahaan lahayd.
Waay.
Ma garatay?
Aye.
Ee waxaan kuu sheegayaa tan maanta aad leedahay Ilaaha igu samayna, mar kasta oon tukado waxaan dhahdaa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Allaha maanta igu samay Somaliland oo la ictiraafayo.
Barigaad yarayd barigaad yarayd ee adigoo inan yara intaad Xamar ka soo qaaday halkaa odayaashii kaga yaabsatay ee aad tidhi aad keentay ogeyd ee dee sirta ee salamta soo qaaday, ma israhayd Ilaahay maanta wuu kugu simi doonaa ama way imanaysaa?
Maymaan islahayn, laakiin way gaadho, Ilaahay baa iskale amarada.
Waay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanan leeyahay tan iyo taaba tii i joojiyey Ilaahay bay mahadi u sugantay.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaarak Allah.
Ilaahay waa wax loogu mahadnaqo.
Taalaha in lagu dhisa weeyaan.
Laakiin maanta waxaan ka baqayaa marka berri la dhawaaqo.
Aha.
Ya.
Hee.
Inaan ama hadha taag igu soo boodo wallaahi ama dhiiggaygu boodo amba aan sii noqdaa baan ka baqayaa.
Allah habar wadaag iska daa ha daawanine.
Marka waxaan leeyahay
Allah habar wadaag ha daawanin markaa dee in yar yar ma kula joogaan?
Dee waxba ha daawanin.
Ee aaladda eday marka aaladda iska xidh.
Suga suga Dumarow suga, habar wadaag yaa kula jooga?
Soo maaha.
Cidi ma kula joogtaa?
Haa, waa inankayga iyo odagaygiiba way joogaan.
Odaygaaga haddaba telefoonka noogu dhigaan ku imanaysa hataa.
Maalintii horeba iyagoo ila jooga baan daylan ku baxay bilaa xijaabi.
Habar wadaag maya, waa inay ku ag joogaan.
Yaa.
Marka daawanaysa newska waa inay ku ag joogaan.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Ilaahay khayr ka dhigo, Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay caafimaadka waasaca kaaga dhigo.
Khayr Ilaahay ha ka dhigo. Khayr Ilaahay ha ka dhigo.
Haa, Ilaahay naguma kaa qaado habar wadaag.
Khayr Ilaahay ha ka dhigo. Ciidanka iyagana Allaha barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay
Sug Nuuray, waan ku siinayaa.
Sharka Allaha ka ilaaliyo, sharka Allaha ka ilaaliyo. Kuwa sharka la gaadaya Somalilandna Ilaahay baa ka qabanaya. Somaliland imka lagu naaloonaya rag baa usoo dhintay, xinjiraa usoo baxay, malyuumaad baa u dhintay.
Aamiin. Maa wuxuu ku yidhi nacnac afka gasho.
Marka waxa weeyaan qof waliba qirihiisa waa inuu geliyo oo isla Somaliland ma gaarayso. Somaliland waxay samaysanaysaa 49 biriishoo kala sarreeya. Somaliland waxay samays adduunkay ka caalamkay ka mid noqonaysaa Somaliland kana mid tahay ganacsiga Afrika oo dhan ayaa iminka aniga i mara, ma
Maasha Allah, maasha Allah.
Waay.
garat?
Waay.
Oo meel kaloo lagu aaminaa aanay jirin.
Waan gartay.
Horta waan salaamayaa.
Sug sug Axmedo, waa lagaa horeeyaa, sug adiga su-aalaha waan ku weydiinaynaa.
Ma garatay? Marka waxa weeyaan caalamka ayaa ii soo jeeda, Ilaahay baana ii soo jeediyey, awooddana Ilaahay baa iskale, Ilaahay baan ugu shukriyayaa. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland way socotee, salaamada.
Salaamada, salaamada, galmuudka saaxiib haddaba Nuuray soo
Salaamada.
Sidaad u aragtaa habaryaray wadooyinkii la dhisayo Shalayto?
bax. Sug sug.
Kiniinkii hurdada liqsiya baa lahaa habaryaro Fayrus.
Sug, mee mid baa jira anxiety-ga inay u doonaan weeyaane. Habar yar Nuuray, berigaad yarayd adigoo dalkii joogaa aad arkaysay tii hortaada ka dhacaysay, ma israyd maanta iman doontaa? Ma israyd Somaliland gaarkeeda isu taagi? Ma israyd daarahaasaynu dhisan doonaa? Ma israyd adduunkaasaa kugu tartami doonaa? Beritoole marka lagu dhawaaqo qaawanaan ma ku baxaysaa?
Alxamdulilah rab alcaalamiin. Horta farxad waxaan ka yaabayaa inaan meesha fooqa ka dhacaba farxad darteed.
Allahaba ha ka dhicine, haye.
Ta labaad waxa weeye habaryar waan rajaynayay oo nafsigu ma dhexa habaryar inay qolaas nafsigu helayo, annaguna aan darajada helayna weligayba qalbiga waan ku hayay, waanaan ducaynayay.
Waa run. Waaye.
Salaatu shukra ku ducaynayay oo salaatu duxaa ku ducaynayay oo salaadu oo sooma ku ducaynayay oo sujuuda ku ducaynayay inaan mar uun helayno. Marka waxa weeye habaryar, alxamdulilah rab alcaalamiin, Ilaahay baanu ku jeer ugu mahadinaynaa. Ilaahay halkaana soo gaarsiiyey, wixii la dilayay ee dilka nagu xukumayna Ilaahay naga qabtay. Ku jeer ugu shukrinay. Intii dhimatana Allah u naxariisto.
Aamiin.
Inta nool Ilaahay darajada kor ha ka dhigo. Cabdiraxmaanna ku jeer ku jeer ha guuleysto oo cumrigiisu ha raago.
Aamiin. Aamiin, aamiin. Ilaahay inaa inoo daayo, cumriga ha u dheereeyo.
Cimriga Allah u dheereeyo, cimriga Allah u dheereeyo, oo cadowgiisa Allaha jabiyo, oo fatxiga nasriga Allah inoo furo, oo boggeena burcad Allah isku mariyo.
Weli miyaad u baahan tahay cid kula joogtaa ku ilaalisa, habar yaroo kaa ilaalisa? Ilaahay kuma keene in Farxadda yacni macaan iyo waxaan kaas haddaad leedahay oo kale, for example.
Farxadda, farxadda.